بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نستغفره ونستعينه من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فلا مضل له فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. Waxaan halkan caawa ku qaban oo ka hadlayaa taageero, iyada oo ay tahay habeenadii khayrka qabay ee Laylatulqadriga. Ilaahay marka hore waxaan leeyahay bisha Ramadaan khayrkeeda hayna siiyo, dembi dhaaf iyo naxariistiisana haynagu manaysto. Intaa haddaan ka gudbo, anigoo ah Cabdi Cabdilaahi Xaaji Muuse Cabdi Magubte, waxaan halkan uga dirayaa taageero aad iyo aad u xoog badan sulaadiinta ku dhawaaqday shirka degmada Laasgeel ee 25-ka bisha Julay, taas oo ah runtii mid loo baahnaa, gudo iyo debadbana bulshada reer Saaxil ay in badan ka dhur sugayeen. Waayo, shirkan dadka qaar baad moodaa inuu yacni marin habaab kaga jiro. Shirkani waa shir daneed oo lagaga hadlaya arrimaha xasaasiga ahee taagan mar hore iyo mar dambaba, kuwii hore iyo kuwa dambeba lagaga tashan doono. Bilow aadmiguna waxa uu leeyahay dee taladu iyadaa adagaa ku noole, iyadu kuguma noole baa layidhi. Marka haddaanu bilaadmigu wax isweydiin oonu maqalad baa waxa maanta socdee laynagu hayaa, ma sax baa aanu is odhanin, dee ma habboona inuu qofba halku joogo uun. Taladu markaa waa muhimo, waxa weeyaan cid kastaaba inay ka soo qayb gasho, layskuguna yimaado. Waxaanaan ugu baaqayaa dhammaan qurba joogga debadda kuwa jooga iyo kuwa dalka gudihiisa joogaba, iyada oo ay aad yar degan yihiin oo aan cadifadi ku jirin, inay ka soo qayb galaan shirka, khaasatan odayaasha. Yacni waxa weye, bini'aadmigu wuxuu leeyahay haldoor. Haldoorku laakiin maaha shaksi iyo laba iyagu naftooda isqanciya oo is yidhaahda idinkaa dadka gacanta ku haya oo waxaydaan odhan iyo wax aan aydaan sheegin cidima sheegi karto. War shirka annagaa qabannay, annagaa qalqaalinay iyo in ila mida. Waxaanaanu u qalqaalinay duruufta jirta iyo marxaladda maanta taagan in laga hadlo. Markii layskugu yimina waxaanu ku wareejinay salaadiinta oo kuwa guud ilaa ina Suldaan Cali Kooshi ka mid yahay oo telefoonka ku soo hadlayay ayaanu ku wareejinay, iyo kuwii kaleba iyo xildhibaanada. Waxaanaanu ugu talagallay inay iyagu lafaguraan, go'aamiyaan, muddada qabtaan, shirka ka baaraandegaan. Sidaas la ajligeed ninkii aanu ku marti qaadnay, bini'aadmigu hoggaankoodu marna isagaa qabta wax oo wax iclaamiya, marna mujtamacuu ka wakiilkayay baa wax iclaamiye oo markaasaa isagana loogu yeedhaa, lagu marti qaadaa. Sida ina Caaroo kaloonu ku marti qaadno maanta, dabeedna TV-ga ka lahaa reer Saaxil ma matelaan nimanka shirka qabtay. War naftaadaad beenu sheegtay, annagaa matela adeer mujtamaca. Cod baa nalagu doortay, laguguma dooran ina Caarow iyo kayrka wixii fikraddaa kula qababa laguguma dooranin. Guddoom beelaanu u nahay, wax aanu ka nahay kuwaaga hadday doonaan meeshaad adigu ku sababta aad u tidhaahdo Saaxil ma matelaan waa qalad. Naftaada cidda aad ku tidhiya mujtamacana anaa ka xaal siiye, xaal baa ka siiyey. Waxaanaan kuu sheegayaa way caddaan doontaa shirka kuwa qabtay inay Saaxil ka soo jeedaan oo xaqu leeyihiin inay qabtaan, iyo inaad adiga iyo dabadhilif la mid horta inaad xaqu leediin way kala caddaan doontaa. Meelka dhac baad ku samaysaan ku leeyahay. Waxaanaan kuu sheegayaa hadduu inan yari ku yidhi wasiir baa laysiinayaa ee madaxtooyada ii raac, iyo haddaanu ku odhan toona, shirkani mid isku taagaya ma aha. Mujtamacanina taayiradaa la mariyey. Waxaanaan kuu sheegayaa oo ka hadlaya qaranka Somaliland oo dhan baa ka hadlaya maanta duruufta taagan iyo arrimaha dekadda iyo haamaha iyo wixii la sameeyeyba. Xaq baanay u leeyihin. Mujtamac reer hebel la yidhaho kelina kuma noola Saaxile, mujtamac ka ballaaran baa ku nool, waanay ka hadlayaan. Waxaa kaloo ka hadlaya kuwa gobollada jooga, xaq baanay u leeyihin inay ka hadlaan. Dekaddu waa tii dadka ka dhaxaysay, waa tii la wada manaafacaadayey. Wax kasta oo meelka dhac ku ah iyo haamaha iyo kayrkeed iyo adeegyada dowladda, wax kastoo meel ku dhac ku ana kama yeelayaan mujtamaca Somaliland. Iskaba daacid Saaxil iyo waxaan ka soo jeedo, Somaliland oo dhan baa ka hadlaysa. Gobollada malaa waana dhegeysan, tiifiyadana ma daawatide. Burcaa laga hadlayaa, Boramaa laga hadlayaa, Gabile baa laga hadlayaa, Hargeysaa laga hadlayaa, meel walba waa laga hadlayaa, Laascanood baa laga hadlayaa, Sanaag.
Markaa adigu sabab aad u tidhaahdo caynkaa iyo caynkaa ma jirto. Waxaan leeyahay waar ka soo qayb gala shirka, mujtamaciinana ka mid ahaada. Waxaanan ku boorinayaa oo aan ugu hambalyaynayaa sulaadiinta shirka qabatay. Waxaanaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waxaa kale oo hawsha qabyo ana halkaa ka sii wada guddidii qabanqaabada ee shirka qabta, iyadana si dhaqsaa u shaaciya. Kolley waa haysaan oo sidii warkaan ku hayay dee waa la diyaariyey, iyadana shaaciya baan leeyahay. Hawshiino halkaa ha ka sii socoto. Waxaanaan leeyahay bilow aadmigu khaasatan cidda loo qabtay shirka, war waxaa loo baahan yahay in la tashado. Biloaadmiga ilaa qofku wax isweydiiyu, gartiisa akhristo oo uu yidhaa ma qalad baa laynagu hayaa mise sax, dee golo lama tago. Marka laysku yimaadee la tashado ee wax la lafaguro ayaa meesha wax lala tegayo iyo go'aan wixii ka soo baxayaba la gaari doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin baan leeyahay, waanan ku hambalyaynayaa salaadiinta shirkaasi qabatay dhammaan. Waxaanaan leeyahay shacbiga ka soo jeeda Saaxil iyo Somaliland wixii qaladaadka diidaniba taageerada iyo hambalyada ha muujiyaan. Ilaahayna bisha Ramadaan khayrkeeda iyo fadligeeda hayna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.